Ayaa ninkaasi dee rasaasta ku bilaabayba.
Ninku ma askari buu ahaa mise qof shacaba?
Waa geeri aad iyo aad u naxdin leh. Raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa iminka la ii sheegay geerida Maxamed Maxamuud Xadhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaad sugtaan, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaana Aragtiin. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay dil ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dilkaas oo loo geystay, Allah u naxariistay, mid ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Warar kala duwan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa siyaabo kala duwan dilkaasi looga hadlay ama loo fasiray. Saaxiibayaal, anoo idinka dabagelin doono dilkaasi siduu u dhacay iyo gacanta geysatay iyo halka xaalka ammaanku barayo. Guud ahaanba waxa ma jiraan wax amni darro ah iyo weerar jamhadeed oo ka dhacay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida wararka qaar qorayaan ama ay tilmaamayaan in gudaha magaalada Burco ay jamhadda SSB weerar ka geysatay, islamarkaana ay ku dishay mid ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco. Guud ahaanba warkaasi, saaxiibayaal, waxba kama jiro, waana warar ay qorayaan qayb ka mid ah warbaahinta huwantu, islamarkaana ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyeen amniga gudaha magaalada Burco. Markaa waxaan doonaya in la wadaagno, marka hore ma jiro jamhad hubaysan ama weerar hubaysan oo waxa weeye jamhadaysan oo gurubaysan oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Burco, kaasoo geysteen jamhadaha SSB. Guud ahaanba arrintaasi ma jirto. Haddaba dilkaasi sida uu dhacay iyo Allah u naxariistay marxuumka dilka loo geystay sida dilkiisu u dhacayba waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada wakaaladda biyaha magaalada Burco oo u warramaya warfidiyeenka MMTV. Waxaana uu agaasimuhu sheegay sidii dilkaasi u dhacay, goorta u dhacay iyo weliba sifaalaha uu ku dhacay. Saaxiib yaal, soo dhawaada si muuqaalkan wada daawan.
Wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa iminka la ii sheegay geerida Maxamed Maxamuud Xadhigle Shiine oo aanu hadda ka wada quraacannay magaaxida Ciro. Anigoo dhakhtarka ka soo baxay oo qalliin ku jira ayaa Ilaahay soo kaxeeyey. Magaaxyadaa nimi, waanu ka wada quraacannay, waa ku kaftannay. Sidaadii aan dhakhtarkii ugu noqdon baaba laygu soo dhuftay telefoonka, lagu yidhi Shiina xabadi ku dhacda. Waa geeri aad iyo aad u naxdin leh. Shiine oo ka mid ahaa shaqaalaha waaxdeyda aan agaasimka ka ahay ee farsamada, waa ninkaasi wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin aad u akhlaaq wacan, inaanan ilaawi karin. Geeridiisu kolley wax badan igu reebayso. Shakhsiga shaqaalahayga ugu akhlaaqda wacan labu ahaa. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maadaamaad shaqaalaha, maadaamaad agaasinkiisa ahayd waaxdiisa, bal waxaad nooga warbixisaa sida dilkiisu u dhacay.
Wuxuu gudanayay waajibaadkiisa shaqo. Kolley dad lacag lagu leeyahay ayay lacagta ururinayeen. Dabeedna sida aan maqlay, sidaaday gaariga uga degeen ayaa ninkaasi dee rasaasta ku bilaabayba. Markaa iska qadar bay ahayd, dee waxba kamay dhaxaynin, waajibkiisa shaqo gudanayey. Marxuumkaasi addoon wacan buu ahaa, Allah u naxariisto. Dee kulley qoriga dabadda u soo baxay kaasubaaba dee malayna wada dhamaynaye oo qoriga dabadda u soo baxay. Waxaanu leenahay xukuumadda ha la qarameeyo waxaan qoryaha sita, hana laga qabto, iyo gawaadhida magaalada dhex maraysa, ama SSB ha noqoto ama T36 ha noqdaan. Beelahan dee qoryaha sita in aad loo dhigo ayaa soo dhaweynayaa xukuumadda iyo madaxweynaha ugu baaqaynaa in hubkadhigis la sameeyo. Waxaan halkan ugu taxsiinayaa ugu horreyn shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco, gaar ahaan waaxda farsamada, aabihii, reerkoodii, ehelkiisii, dhammaan tacsi tiiraanya labaan u dirayaa. Uu inaga wada dhintay. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Marxuumkaasi dilay ayaa ilaamaha ammaanku noo xaqiijiyey inay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina hadda uu ku jiro xabsiga. Maxamed.
Sida uu sheegay agaasimuhu, dilkani waxa uu dhacay subaxnimadii saaka, waxaana geystay nin ka mid a dadka magaalada Burco, u geystay mid ka mid a shaqaalaha, kadib markii xubintaa shaqaalaha ka mid a la amray inay biyaha kasoo jarto gurigiisa oo lagu lahaa deyn biyood. Hase yeeshee mulkiilaha guriga oo arrintan dhibsaday ayaa dil u geystay xubintii shaqaalaha ee wakaaladda biyaha Burco. Allah u naxariisto, Shiina wuxuu ahaa mid ka mid a shaqaalaha farsamada ee magaalada wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Sida ay sheegeen laamaha ammaanku, waxaa gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiglihii dilkaasi geystay, waxaana loo taxaabay xabsiga. Mana jiro weerar kale oo ka ballaaran ama weerar jamhadeed oo ka dhacay gudaha magaalada Burco. Mana jiro in uu baxsaday gacan ku-dhiglihii dilka geystay ee waxaa gacanta ku haya laamaha ammaanka. Wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, laakiin cid kasta oo muuqaalkayga soo gaadho waxaynu caddaynaynaa in aanu jirin saaka weerar jamhadeed oo ka socda dhinaca SSB oo ka dhacay gudaha magaalada Burco iyo waxa weeye mid ay geysteen jamhadda G36 toona. Laakiin si shakhsi ah, Allah u naxariista, waxaa marxuumka u dilay gacan kudhiglaha haatan gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanku, waxaana ay ka timi isafdhaaf ka dhacay kadib markii gurigiisa laga jaray ama la faray ee wakaaladdu amartay in biyaha laga soo jaro. Isafdhaafkaas oo ka dhacay darteed waxa uu geystay shakhsigan dilka, Allah u naxariista, uu geystay marxuum Shiine oo ka tirsanaa Waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha magaalada Burco.